Mahaan dadkaygo cunta debedda laga diro anka cagaraane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti u ah Xaliime Xasan Odowa oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Mar kale daawadayaal, waxa aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Xaliime Xasan Odowaa oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Gaar ahaan Xaliima waxay tahay waa madaxa iskaashatooyinka ee waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horeyn Xalima, bal kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdilqaadir, waana ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaya inaad Wasaaradda Beeraha maanta nagu soo booqateen idinkoo raba xog ku saabsan wax soo saarka dalka.
Ugu horeyn bal sharaxaad kooban laga sii waaxdan wax soo saarka iyo sugidda cuntada. Waaxdaasi xilli ma la asaasay? Imise qaybood bay ka kooban tahay? Bal shacabka barnaamijka horumarinta beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland ku taxan bal warbixin kooban ka sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waaxdan wax soo saarka iyo sugidda cunnada, waxa weeye waaxda horta waaxda ugu ballaaran ayay noqonaysaa waaxaha, maadaama ay ka hadlayso wax soo saarka dalka iyo weliba sugistiisa oo ah loo yaqaano production and food security markaynu luqadda qalaad u eegno. Waaxdani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qayb waxa weeye food security ama sugidda cunnada. Qaybina waxa weeye waxay u shaqeysaa, maxaa la dhahdaa, iskaashatooyinka beeraleyda dalka. Waxaa kaloo iyaduna jirta qaybta bustaanada iyo, maxaan ku dhahay, greenhouse-yada, qaybta dhulbeereedka loo yaqaano beerrabaadka. Afarta qaybood bay ka kooban tahay. Waxay leedahay afar heer section, waxay leedahay agaasime waaxeed. Waaxda dadka ka shaqeeya tiradoodu waxa weeye 17 qof oo aan anu ka mid ahay. Waaxdu waxa weeye waaxda ugu wanaagsan xagga, maxaan ku dhahay, shaqo ahaan. Waa hooyada waaxaha, maadaama wax soo saarkii ka hadlayso. Inkastoo ilaa hadda aanay shaqooyin badan aanay ka soconin, activity-yadu aada u yar yihiin oo dalkuba uu sidiisaba iska shaqo yar yahay, haddana waaxdaas shaqadeedu caynkaasay u taxan tahay.
Bal markaynu usoo noqono magaca wasaaraha, magaca waaxdan waxa weeyaan wax soo saarka iyo sugidda cuntada. Bal iyadana bal sharaxaad naga sii, maxay u kala baxaan?
Wax soo saarka iyo sugidda cunnada markaynu leenahay, marka wax la soo saaro ee wax soo saar dalka yimaado ayaa cuntada sugmi karta. Sugid markaynu leenahay waxa weeye in la survive karayo ama la badbaadiyo bulshada ku dhaqan dalka wax loo soo saaro. Marka waaxdan waxay la shaqeysaa beeraleyda dalka ee wax soo saarta, ha ahaato khudrad, ha ahaato, maxaan ku dhahday, firiley, noocay dooni ha ahaatee, taas ayay ku taxan tahay. Waxaanay, maxaan ku dhahday, si kale ay mar kale la shaqeyn kartaa, ay waaxdu la shaqeyn leedahay waxyaabaha dibadda kasoo gelaya, cuntooyinka dibadda kasoo gelaya ee inoo soo degaya iyo kuwa dalka laga soo saaro, labadaba xiriir bay leedahay waaxdu la leedahay.
Xalibo, bal inaga usoo noqon doona waxyaabaha dalka dibadda ugu yimaada amaba cunto dalka dibadda uga timaada. Bal doorka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dhanka wax soo saarka beeraha, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad beertaan ee aada ummadda la wadaagaysid ee aada soo saartaan ee ka mid ah dhanka cuntada?
Wasaaraddu ma aha iyadu inay ummadda, ma aha inay iyadu wax soo saarto, ay sidii beeraleyda u shaqeyso iyadu wax soo saarto, laakiin way dhiirigelisaa. Walow ay jirto barnaamijkan, maxaan ku dhahay, Wajaale ka socda, mashruuca horumarinta beeraha ee mashruuca Wajaale. Mashruuca waxaa laga soo saaray waxyaabo kala duwan, firilida ugu badan ama waxyaabaha loo yaqaano cereal crops. Galeydii baa ku jirta, garowgiyo noocyaa baa jira, digirihii baa jira, inkastoo imika lagu daray waxoogaa cash cropskina lagu daray oo basashii imika la bilaabay. Marka waxa weeye wax soo saarka dalka waxyaabahan kaga qayb qaadano waxaa ka mid ah wixii kasoo go-a qaybta Wajaale ama mashruuca Wajaale, waxay wasaaraddu u gudbisaa NERAD. Waxaanu kaga qayb qaadanaa abaaraha iyo waxyaabaha dhaca, aafooyinka dalka ka dhacay ayaanu kaga qayb qaadanaa. Inkastoo aanaan weli gaadhin halkii aanu rabnay oo aanu rabno inaanu insha Allah inta imika soo saartay iyo inka badan baanu soo saarno mashaariicdii kale ee, maxaan ku dhahday, qaybta bariga oo xaaxi iyo beerna insha Allah qorshaha noogu jira in lasii wado. Wasaaraddu waxyaabaha kaga qayb qaadato dalagyada soo saarta kuwaasa oo imika ugu badan.
Maadaama ay wasaaraddu tahay wasaaraddii horumarinta beeraha, waxaa jirta beeraley reer Somaliland oo aada u tiro badan oo tacabka wax soo saarka beeraha ku jira. Maadaama waaxdiina ay tahay waaxdii wax soo saarka, Maxaa ka mid a waxyaabaha beeraleydaas aad ku caawisaan ka waxaan?
Waxdeedu waxyaabaha ay beeraleyda ka caawiso waxaa ka mid ah number one saacadaha iyo seedka. Labadaas ugu muhiimsan iminka oo sanadkiiba la siiyo dad aada u tiro badan. Inta gobol ee dalku leeyahay, gobol walbana loo raaciyo ama loogu diro isuduwaha gobolkaasi leeyahay, saacadiisa iyo seedkiisaba loo gudbiyo. Taasaa iminka ugu horeysa waxyaabaha aanu qabano. Dee insha Allah rajadaanu qabnaana waxa weeyaan inay intaan dee kasii badato ilaa qalabkii la siin doono bulshada oo intaa laga sii kordhin doono haddii dalku de siduu maanta ku socdo. Waynaga arkayna inuu madaxweynihii dalku hadda soo noqday. Rajadaynu qabnaana waxa weeyaan inuu horumarkeenu intaa kasii kordho, wixii soo kordha ee wasaaradda usoo kordhaana bulshada ugu soo kordhaya. Taas qorshaha insha Allah nagu jirta.
Ka wax ahaan, waxyaabaha ugu badan ee wax soo saarka dalka ka mid ah, maxaa ka mid ah waxyaabaha bulshada beeraleyda reer Somaliland ay beertaan ee dhanka cuntada iyo wax soo saarkaba?
Horta wax soo saarka dalku laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waxa weeye qaybtan firileyda ee la quuto oo ay maxaa ku dhahay staple foods, staple foodka loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin garowga, geleyda, digiraha iyo wixii soo raaca. Waxaa kaloo jira qaybta ugu muhiimsan oo dalku uu isagu gaar u leeyahay oo ah khudradihii. Khudradihii iyaguna laba sii kala baxaya: fruits and vegetables. Fruitsku waxa weeyaan khudradaha sida liinta, saytuunka, kuwa aan dabka la saarin sidooda loo cunaa la yidhahdaa. Vegetableskuna waxa weeyaan wixii waxyaabaha yaraa loo isticmaalo xawaashiyada ee dheriga loo isticmaalo, xabuubtii, basashii, toontii, waxyaabahaasoo midhan. Marka dalkeenu wuxuu leeyahay khudrad aada u fara badan oo kasoo goda dhulbeereedkeena, biyuhu ay maxaan ku dhaha la waraabiyo, dhulka waraabka ah, walow ay jiraan meelo kale oo iminka ay dalkeena laga bilaabay dhulkii dhul roobaadka ah laftooda. Meelo badanoo waxaa jira lagu beero iyagana khudradahaasi. Marka khudradaha aynaan dalka dibadiisa ka doonanin ee ugu badan, saytuun ma doonano, liindhanaana ma doonano, maxaan ku dhahday khudrad saladka oo kale ma doonano. Khudradaha noocaas oo kalea dalka ayaa hodan ku ah, dadkeenana soo saara, bulshadeena beeraleydana soo saarta, iyadana dadkeeda ka iibisa.
Waaxda wax soo saarka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland weli wax daraasad ah oo ku saabsan dhinaca lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha may samaysay? Haddii ay samaysayna, maxaa uu soo baxay?
Ha, waanu sameynaa. Waxaa jira food security cluster baa jira. Waxaa jirtay maalin dhaweyd, sidaad adiguba ka warqabto, waxaanu ka qayb qaadanay barnaamijkii saadaasha oo aynu galay maxaan ku dhahday Hotel Mansuur. Food security clusterka qayb baan anagu ka nahay. Waxaa jira dad nooga qayb gala oo FSNAU qoladan yidhahda FAO kala shaqeeya. Marka analysiskii ugu 3dii sane ugu dambeeyey waan hayaa, waan soo qoray. Waxa markaa aynu u kala saaraynaa sanadkii 2019kii ilaa iyo 21kii. Saddexdaas sanadood ayaa waxaan soo qaatay, maxaan ku dhahay, datadii ugu dambeysay baan soo qaatay. Sanadkii 2021kii haddaynu kasoo bilowno, aynu maxaan ku dhahay hoos socono, waxaa la beeray dhulbeereed dhan maxaan ku dhahay 21,600 oo hektar ayaa la beeray. Waxaa markaa kasoo baxay 17,160 metric ton oo raashinaba kasoo baxay. Markaan u baxay u bedelay kiish, waxay noqotay 171,600 oo kiish ayaa soo baxay sanadka. Sanadkii 21kii haddaynu isagana aynu eegno daraasadii la sameeyey, waxaa la beeray 30,370 hektar oo dhul ah baa la beeray. Waxaa soo go'day 170,055 metric ton ayaa soo baxay. Markaan kiish u bedelay waxay noqotay 170,550 kiish. 2019kii oo aada mooday isaga in wax soo saarkii ugu badnaa dalka lasoo saaray, sanadkaas oo ahaa saad ka warqabtaanba sanadkii aanu miidiyaha sida fiican maxaan ku dhahday uga hadli jirnay oo wasaaraddu dhiirigelinta ugu badan samaysay, oo idinku aad waxyaabaad soo saari jirteen, barnaamijyadiinii aad soo saari jirteen ay dadku ka faa'iidaysteen, ayaa wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee lasoo waxbeeristii ugu badnayd la sameeyey. Waxa la sameeyey 40,600 oo maxaan ku dhahay hektar baa la beeray. Waxaa kasoo go'day 33,700 oo metric ton. Marka loo bedelo kiish ay noqotay 337,700 oo kiish ay noqotay. Sanadkaas ayaa wax soo saarka ugu badan lasoo saaray. Taasina waa daraasadii 3dii sane ee ugu dambeysay, waxaana sameeyey oo riboodkaas soo saaray wasaaradda iyo FAO oo wada socda.